Tuulada Habaas ee ka tirsan gobolka Salal ayaa waxa ay markii ugu horreysay yeelatay xarun caafimaad oo si heer sare ah loo dhisay, waxaana dhismaha xaruntani caafimaad hirgeliyey dowladda hoose ee degmada Saylac. Haddaba munaasabadii xafladdaasi xadhigga lagaga jarayay dhismaha xaruntaasi cusub ee caafimaadka ee laga dhisay tuulada Habaas ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Salal Yuusuf Cawaala Daahir iyo duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige, barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Daahir, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, badiba madax dhaqmeedka iyo haldoorka bulshada ee deegaankaasi Habaas, kuwaasi oo ka warramay baahida loo qabay xaruntani caafimaad. Waxaana ugu horraynba madashaasi iba furay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Salal, isaga oo ka sheekeeyey ahmiyadda iyo faa'iidada ay bulshada u leedahay xaruntani. Waxaana dadweynihii halkaasi ka hadlay ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala suuro geliyey inay noo qabsoomaan qorshayaal badan oon qorshaysanay oo qayb ka yahay MCH kan hadda aan taagannahay. MCH kani wuxuu ka mid yahay tan iyo tallaabooyinka horumarineed ee qaaday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku tan iyo intii xukuumaddan cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ay noqotayna Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan kusoo haddaan usoo dhaadhaco arrintan xafladdan hadda u joogno, dowladda hoose ee degmada Saylac baa waxay ka fulisay MCH kan tuulada Habaas oo baahi weyn u qabtay inay hesho goob adeeg bixin caafimaad ah. Waxaan ballan qaadayaa maanta waan ka xumahay inay wax badan oo aan filaynay naga maqnaadaan oo dib nooga dhacaan. Waxaan haynaa oo yaalla hadda xoogaa dhiig joojin oo dawo aan keennay. Waxaan ballan qaadaynaa inuu beri subaxa adeeggii bilaabo, inuu beri subaxa Sabti adeeggii bilaabo, si dhaqsa aanaan usoo dhammaystirno 2 usbuuc gudahood qalab iyo shaqaale wixii ka dhiman insha Allah. Waxaan ballanqaadkaa samaynayaa anigoo ku hadlaya afka hogaaminta sare ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka uu kow ka yahay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Cumar Dheere, wasiir ku-xigeenka Liibaan iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Dr. Maxamed Xergeeye. Wuxuu matalaa socodkeennan maanta uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku socodka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey gobolada galbeedka, dalalka galbeedka Africa oo ah xuduuddii Africa. Kanina waa xuduuddii Somaliland ee gobolada galbeedka. Waxay noo jirtaa xuduuddii dalka Etoobiya aanu la wadaagaynay wax ka yar 1 kilomitir.
MCH kan Habaas waxaan u dhisnay baahi ka jirta degmadan ama tuuladan Habaas. Waxay soo cawdeen ee markii aanu maraynay kormeerkii hore aan soo marray, waxay noo sheegeen saddex arrimood bay noo sheegeen Habaas. Waxay noo sheegeen dugsiga halkaa noo sheegeen, waxay noo sheegeen biyaha, waxay noo sheegeen caafimaadka MCH ka noo sheegeen. Laba haraan soo fulinay, iskuulka waan soo fulinay, biyahana waan soo fulinay. Waxa noogu hadhay MCH kii ayaa noo hadhay oo ka saddexaad ahaa. MCH kiina maantaan u furaynaa Habaas. MCH kani wuxuu ka kooban yahay 7 qol, waa MCH dhammaystiran. Waxaan leeyahay reer Habaas, waxaad naga codsateen, na weydiisateen, ahaana baahiyihiinna ugu daran, maanta waa idiin furay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii horta shirkadda koowaad ee construction ka dhistay Durdur Construction, fiican bay dhistay, waa mahadsantihiin idinku. Mar labaadka dowladda hoose ee degmada Saylac, hadday tahay guddiga fulinta oo injineerku ku jiro iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo haatanna hareerahayga taagan, waxaa ku suntan tihiin horumar fara badan iyo isku duubnaa. Haddii ayna xildhibaanada iyo guddiga fulintu ka faa'iidaysan arrintan, may suuro gasheen. Dadaalo fara badan baa gobolka ka socda, waanu dareensannahay. Dee labadii dhakhtaree ugu waaweynaa gobolkan tahay oo furmi doona, kanan iminka ay joogno, ku kale, waxyaalo badan oo furmi doono oo wasaaradda caafimaadka muddadaa dowladdana jirta ay tallaabooyinkay qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya isku dayaha wasaaradda caafimaadka oo ah isagu shakhsi ku sifoobay inuu raadiyo meel kasta oo ay gobolkan kaga maqan tahay $1. $1 xabadda way goysaa halkay taallo, wuxuu u gelayaa inuu $50 noolow raaco. Waxa weeye waa sharaf weyn inuu qofku shaqadiisii raadsado. Runtii ka wasaarad ahaan isku duwan iyo ka gobol ahaan culays bay nagu soo wareegay, loomana baahna arrintaa inaynu fudaydsanno. Dowladda hoose waajibaadkeygii way ka soo baxday.
Kulley waxa weeyaan adeegga caafimaadka wuxuu kamid yahay waxyaabaha aasaasiga ee noloshu lagama maarmaanka u ah, sida biyaha. Waxaanu ka guddoomaynaa shirkadda noo dhisaysay, Durdur Construction Company.
Dhismaha fiican ay samaysay wanaagsan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Sida ugu habboon u ilaashatiin waa caafimaad, waa muhiim, waa asaasi. Habaas waxaa looga baahan yahay inay halkaa horumar ay degmada ay ka muujiyaan, ay ugu mahadnaqaan.
MCH kaas oo sida lasoo sheegay ee cid walba ay soo qeexday ee uu injineerku soo sheegay degmadu ah MCH dhammaystiran oo uu u dhammaystiran yahay, mataqaanaa dhiskiisu uu dhammaystiran yahay ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda dhistayna ee sida wacan u fulisayna aad.
Marka labaad waxa weeye MCH kan in badan baanu haraadnay inaan sugaynay. Haddii ay intii ka soo qayb qaadatay maanta ay nagu soo wareejisay iyadoo dhisayn oo magaranaysaa si fiican loo dhisay, waan ka guddoonnay, si fiican baan uga guddoonnay.
Majiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, degmada Xariirada ee gobolka Salal.